Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Weheliye oo hadahan oo kale aan idiin soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Sidii caadada inoo ahayd, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaa kuna soo qaadanaa hadba buug ka mida buugaagta aqoonta iyo cilmiga. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala ku wada qaadan doonaa barnaamijkan kuna wada falanqeyn doonaa buug la magac baxay Altawaasul Alusari, Kayfa Naxmi Usarana min Atafakuk. Waa wada xidhiidhka ama qaabka ay u wada xidhiidhayaan qoysku iyo sida looga ilaalinayo qoysaskeenu inay furfurmaan, inuu kala daato qoysku oo burbur uu ku dhaco. Waxaa ila wadaagi doona barnaamijkan walaalkay Axmed Cumar Nuux oo iga fadhiya dhinaca midig iyo walaalkay Cabdilbaasid oo iga fadhiya dhinaca bidix. Haddii aan hordhac buuggu wuxuu ka hadlayo oo aan ka bixiyo, waxa uu buuggan uu ka kooban yahay hordhac iyo ilaa lix baab ama lix mowduuc oo kala duwan ayuu kusoo qaatay qoraagu buuggan. Waxa uu kaga hadlay markuu hordhaca uu ka hadlay kadib, maxaa uu yahay xiwaarka ama wadahadalka qoyska ka dhex dhacaya, muxuu yahay. Mowduuca labaad wuxuu kaga hadlay limaada yajibu an nataxaawar, markaynu qoyska joogno ama reerkii iyo guriga marka la joogo maxay waajib u tahay inaynu wax isweydiino, dooda ay dhexdeeda ka dhacdo. Mowduucaas saddexaad wuxuu kaga hadlayaa limaada laa nataxaawar, maxaynu u doodi la-nahay oo wax isu weydiin la-nahay oo wax u wada falanqeyn la-nahay. Mowduuca afraadna wuxuu kaga hadlayaa kayfa yakuunu alxiwaaru muthmira, sidee buu u noqonayaa xiwaarka iyo dooda qoyska ka dhexaysa dhexdoodu mid midho leh. Qodobka shanaad wuxuu kaga hadlayaa alxiwaar almakhmali, oo ah bimacnaa waa dooda aan ahayn mid midho leh oo aan midho laga faa-iidin ee khasaare laga gaadho. Qodobka u dambeeyo lixaadna wuxuu kaga hadlayaa alxiwaar bayna sawjeyn, labada lamaane dooda dhexdooda ka dhacda iyo waxyaabaha looga baahan yahay in ay ku sifaysnaadaan. Inta aanaynu mawaadiicda uu ka hadlayo qoraagu aanaynu u gelina, walaaluhu aanaynu wada falanqeyn, waxaan ka horreysiinayaa qoraaga buugga qoray. Waxaa la yidhaahdaa Cabdilkariim Moxamed Xasan Cabdikariim Bakaar buu caan ku yahay. Waa doctor, waa nin Suuri ah oo jinsiyadiisa wuxuu u dhashay waddanka Suuriya. Wuxuu ku dhashay magaalada caanka ee la yidhaahdo Xims 1951-kii. Waxa uu leeyahay doctoorku waa nin aada u xiiseeya amaba had iyo jeerba lagu yaqaano inuu ka hadlo dhinaca tarbiyada. Ilaa waxaa la sheegaa 40 buug buu ka qoray dhinaca tarbiyada oo qaarkood luqado kala duwan loo tarjumay. Kana bixi mayno haddaynu isnidhaahno bugaagtiisii iyo waxqabadka uu ka geystay dhinaca tarbiyada iyo raadka uu ka leeyahay uu ku leeyahay ka sheekee. Waxaan toos ugu geli doonaa mowduuca ama casharada uu buugganina siinayo si aan bulshada ugu soo tabino. Bal waxaan doonayaa insha Allah ugu horeyn inaan Axmed oo dhinaca midig iga xiga aan la wadaago bal mowduucyada buuggan koobaad ee uu ka hadlayo xiwaarka iyo sababtay waajib u noqotay wadahadalka. Bal Axmed nala wadaag.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddii aynu bilowno buugga aynu caawa u ballansanayn xalqadeennan, qodobadu ka hadlayo, had iyo jeeraale barnaamijkeenuna waa barnaamij waano, nasteexo, gubaabo iyo waxyaabaha bulshada anfacaya aynu ku soo gudbino, yacni kutubta iyo bugaagta ka hadlaya. Marka haddaanu imaado qoraagu, wuxuu ku bilaabayaa su-aal ah: Wada sheekaysiga iyo doodda, xiwaarku, xiwaar inuu dhex maro dadka muxuu yahay? Inta badan guryaha waxaa laga yaabaa mar iyo laba iyo saddex qadiyado fara badan in laga wada hadlo, laakiin guryaheenna waxaa ka socdaa ma wada sheekaysiba mise maaha? Inta badan waxyaabaha aynu arkayno guryaha ka socda wada sheekaysi maaha, iyo dood iyo xiwaar lagu tilmaami karo maaha, waa muran. Kelmadda markaa af carabiga xiwaar iyo jidaalka waxaa u dhexeeya farqi, waa isku macno, haddana farqi baa jira. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka markuu kaga hadlaayo ee uu ino tilmaamayo, wuxuu nebigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa maxay? Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan.
Hiya axsan.
Jidaalka markaa waxa weye yani wuxuu ka dhigan yahay in wax wanaagsan lagu wada doodo. Marka jidaal ama muranku waa inuu noqdaa in qofkan aragtidiisa aada wax u soo bandhigi karto, ood wax u sharaxi karto, aanay ahayn laakiin inaad beddesho aragtidiisa adiga oo markaa waxa weeyaan adeegsanaya inaad muquuniso qofkii. Waxa weeye markaa jidaalka had iyo jeeraale waa wax iska fidriya qofku muran inuu sameeyo. Sababtuu u sameynayaana waxa weeye qofkii markaanu lahayn aqoon iyo macrifo ku filan, sidoo kale aanu lahayn sabir, waxa uu markiiba cuskanaya waxa weeye muran inuu sameeyo. Laakiin wada sheekaysigu iyo xiwaarku arrinkaa uu ka duwan yahay. Isagu xiwaarku wuxuu kaga duwan yahay laba shayba waynu odhan karnaa. Qofku qofkan kale markuu la sheekaysanayo ee uu la doodayo, waxa uu kala doodayo, qadiyadaha uu kala doodayo uu garanaya, qadiyadan siduu ugu soo bandhigayo, qadiyadan waxay tahay, waxan waxa uu ka hadlayo, waxaan o dhan uu garanaya. Isla markaana wuxuu garanayaa maxay hadafka uu uga socdo wada sheekaysigan. Oo markaa hadafkii wuxuu noqonayaa inuu qofkii aqoon ku soo kordhiyo, inuu qofkii waxaa dhici karta wax aniga iga qarsoon oonan anigu garanayn inaad ii soo bandhigto ood i tusto, adiguna sidaasi leeg inaan waxaanad garanayn ama kaa qarsoon oo kaa daahsoon aan kuu sharaxi karo oon kuu soo bandhigi karo, kugu qancin karo, cagsiga aan kugu qancin karo. Laakiin xaq waxaad u leedahay aragtidayda iyo fikradda iyo waxaan kuu soo bandhigayo inaad qaadato iyo inaanad qaadan, labadaba xor baad u tahay, inaad aqbasho iyo inaad aqbalin. Laakiin waxaynu uga jeednaa waxa weye wada sheekaysigu inuu midho dhal uu noqdo. Marka xiwaarku waa inuu leeyahay sabir iyo aadaab iyo akhlaaq, oo markaad qof wada sheekaysanaysaan si fiican inaad u dhegeysato oo dood wada sheekaysiga noocaasi markuu guryaha ka dhex dhacayo wuxuu soo daha ka qaadaya ama uu soo saaraya qofkani halkuu u gaadhsiisan yahay akhlaaqdiisa iyo edebtiisa iyo sawirkiisa ayuu soo bandhigaya.
Doodayda ka dhaxaysa,
Waa wada sheekaysigii. Sidoo kale waxaynan sheegi lahayn marka ay waalidiintu, labadii waalid, hooyadii aabihii, caruurtooda markay la sheekaysanayaan, ay sheekada usoo bandhig, sheeko ay la wadaagayaan, inaanay waxa weeyaan aanay ilaawin caruurtooda marka ay u sheegayaan, inaanay caruurtii si ay fikradahooga ugu soo bandhigaan inaanay asxaabu sulda, dad baawar leh oo had iyo jeer baawar wada sheekaysi kaasi noqon maayo, inuu qofki isagu uu siiyo talooyin, waxaa samee, waxaa ha samee, waxaa yeel, waxaa kale, waxaa amarkiisii ha maxkamad oo kale oo dabeetna waxbaa laysku yeedhinaya.
bimacnaa inay noqoto, bimacnaa inaanu gurigii noqonin maxkamad oo kale, waayo maxkamadaha waxunbaa laysu yeedhiyaa had iyo jeer.
Marka waalidkii
Waxba lama sheergaray waxba
Haa, bimacnaa xukunkii unbaa lagugu ridayaa, waa dhaqaaq,
waxba lama sheego.
bes.
Marka waalidkii wuxuu noqonayaa maxay in dee haa wixii un uu magaranaysa.
inaanu qaadi noqonin,
Haddaba su-aal baa qoraagu sidoo kale uu isweydiinaya, wuxuu leeyahay maxaynaanay aynaan u wada hadlayna wada sheekaysi iyo dood aanay noo dhex marahayn,
bimacnaa ghaaliban dadka dhexdoodii inaanay dhex marin iyo inay wax ka doodaan iyo in wax muxaawarad la sameeyo.
in wada sheekaysi iyo dood iyo magaranaysa ha in bani aadamku, Cabdiraxmaanow,
Sax.
dee waxaa jira kala duwanaansho, waxay ku kala duwan yihiin aragtidii, fikirkii, qadiyadahaasi siday u dhadhansanayaan iyo Waxa uu dareemayo qofkii, waxa laga yaaba dadka isku wada mid maaha. Sida aanay iskugu mid ahayn maanta, haddaad is tidhaahdo qofka qof la mid ah oo meelna aan kaga duwanayn oo wejigiisu wejigiisa yani si tamaama oo dhammaystiran uu ugu egyaho, meelna aanu kaga duwanayn, haddaad is tidhaahdo raadi, dee raadin maysid.
Sax. Waa ka.
Sidaasoo kale dadka caqliyadooda, dareenkooga, doonitaankooga iyo rabitaankoogu iyaguna isku meel iman maayaan. Marka qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay qofka kale inuu ka duwanaado, uu ka duwanaanaya dabcan.
Sax.
Ilaahay baa abuuray, wuu ka duwanaanaya, ka yar ka weyn waxa waa la kala wada duwanaanaya. Marka waxa waajib ka ah qof kasta, maadaama uu qofkani kaa aragti duwan yahay, aragtidiisa inaad qaadato, duwanaanshiyaha, yani inuu kaa duwan yahay inaad qaadato. Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiinta markuu tilmaamayey wuxuu Ilaahay ku tilmaamay: wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa dad wada tashanaya, wax isweydiinaya, waxa saxdaa istusaaya muuminiintu. Yacni marka laga hadlayo islaamku, shuuradu maaha marka arrimo military ama caskariya ama siyaasada ama qoyska laftiisa, arrimaha qoyska kale laga wada tashanaya in shuuro la sameeyo. La, islaamku waxa weya waa usluub xayaa, waa qaab loo wada noolaanayo, in wax la isweydiiyo, in la wada hadlo, in la wada sheekaysto.
Sax.
Weliba Cabdiraxmaanow, ahmiyadda wada sheekaysiga marka qoyska la taagan yahay ay leedahay dhowr arrimood ayaynu bale ay isdul istaagi doonaa.
Sax.
Kow, tarbiyada caruur. Marka la tarbiyadaynayo, tarbiyadu waa isfalgal, waa tafaacul, in tafaacul la sameeyo, laisla falgalo, oo waa labadii waalid iyaga ay isla falgalaan, caruurtoodiina ay la falgalaan. Markaynu arrinkaa tafaaculka ka hadlayno, haddii ay caruurtii waxa weeyaan aabbahood iyo hooyadood ay ka hadlayaan oo si furfuran ay ula hadlaan, oo waxa weeyaan ilmihii wuxuu ku soo dhiiranaya aabbihii inuu si fudud wax ugu weydiin karo oo uu tilmaami karo hankiisa, muxuu doonayaa, aragtidiisu maxay tahay, mushkiladaha ilmaha haystaa maxay tahay, khaladka uu sameeyey xataa waalidkii wuu sheegi karaa.
Sax.
Marka waalidkii uu ilmihii
Mashaakilkii xataa hayee uu nolosha ka qayb ee kaga imanayay ayuu isku dayayaa inuu la xaliyo, inuu isku dayo xaggee uu suuqa la tegi lahaayee inan ay saaxiib yihiin ama
ka qeyb qaadanayay oo inuu uu sheego,
Macallimiin kale u daydayan lahaa,
cid ay haa uu la daydayan lahaa.
ha
cid kale ula daydayan lahaa.
Waxaa laga yaabaa inuu
aabbihii iyo hooyadii si furfuran ugu sheego.
ay la xaliyaan. Good, sax.
Weliba Cabdiraxmaan oo arrinkaas muhiim weeye. Waxaa laga yaabaa ilmahaagii markuu uu tago iskuulka, caruur buu dhex gelaya, deegaan kalu gelaya.
Sax.
Waxaa laga yaabaa caruurtaasi inay aflagaadeeyaanba qaarkood. Waxaa laga yaabaa inantii inay qaarkood ku sheegaan doqoniimo. Waxaa laga yaabaa inay ceeb kale ay ku sheegaan, inay ku tilmaamaan waxyaabo badan. Dabeetana ilmihii uu aamino inuu waxyaabahan ku sifaysay. Haddaan markuu guriga joogo waalidku aanu ka hadlin, ilmihii wuxuu aaminayaa waxaa caruurta ay dugsiga wada joogaan inay dhab tahay.
Inay run tahay, inay dhabta. Sax.
Laakiin hadduu aabbuhu la sheekaysto oo markaa ay yidhaahdaan, "Aabba, caruurtu saasay igu yidhahdaan, caruurtu saas waxaasay igu yidhahdaan, waxaasay igu yidhahdaan," aabbihii wuxuu isku dayayaa aragtida si aanay waxaasi ugu abuurmin inuu ka bedelo oo uu ku tilmaamo cagsiga. Waa markuu la sheekaysanayo. Tusaale ahaan oo kale, inankii waxaa laga yaaba haddii tusaale ahaan oo kale iskuulkii xiisadii maths-ka, xisaabtii, inaanu kaba shaqayn, macalinkiina inuu soo siiyey digniin. Haddii ilmihii aydaan wada sheekaysan oo aydaan wada hadal oo aanad ka waramin oo aanu kugu soo dhiiranayn inuu wax ku sheego, waxaa laga yaabaa ilmahaagiyo digniin uu macalinku soo siiyey oo uu ku yidhi waalidkaa igu yeedh ama waalidkaa u sheeg inaanu kuu sheegin oo aanad ogaanba.
Sax. Baqasho awgeed.
Dabeetana markaad iskuulkii timaado lagu yidhaahdo, "Inankaaga waa digniintaasaanu soo siinay, warqadaasaanu u soo dhiibnay, miyaanay ku soo gaadhin?"
Sax.
Waaqiceenna haddaynu mathalan usoo daadegno,
Sax.
Sax.
waxaa laga yaabaa maanta arrintaa aynu ka sheekeynayno aabe ka warhayo guriga oo ubadkii mashaakilkooda dhegeysanaya.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa ubadka dhexdooda inay qaaris hayaan guriga joogaba. Ilmaha waxaa laga yaabaa dhibaato inuu ka tirsanayo cid caruurahoo ay wada dhigtaan iskuulka ama madcaamada qur-aanka lagu dhiganayo. Macalin wuxuu dhigayaa inuu dhibaato ku hayaba hadduu doono oo uu ka cabanayo.
Sax.
Arrimaha noocaasi waa arrimaha keenaya hadhow inay qaab salbi ah Oo negative ah inay nolosha ilmaha u saameeyaan, Waalidkuna uu garan waayo meesha laga raacay ilmaha uu nolosha uu ka dhaco.
inay noloshiisii sax. Waka.
Cabdiraxmaan, marka oo dee la wada hadlaayo ee wada sheekaysi uu gurigii ka jiro ee waalidkii ilmihii la sheekeysanayo, iminka tusaale ahaan waxaynu aragnaa iyadoo laleeyahay qofkaasi inuu hebel dhalayba ma moodid. Yacni waa qof aan aabbihii akhlaaq uga ekayn, waalidkii fikirkiisii aan aabbihii uga ekayn, habdhaqan iyo behavior iyo suluugkiisuna uu kaba dugan yahay maxay kee aabbihii. Sababta keenaysaa waxa weeye aabbihii ayaa waxaa laga yaabaa inaanu wada hadal iyo sheekaysi aanu waalidkii aanu la sameyneyn maxay caruurtiisii.
Kala biya ku
In dhinaca kale aynu ka eegi doonno insha Allah, iyadana waxa weeye marka aynu ka hadlayno caruurta tarbiye ee yani waxa weeyaan wada sheekaysiga waxaynu ka leenahay hadaf. Hadafkaasi waxa weeye inaynu soo saarno shakhsiyad. Shakhsiyad baynu soo saarnaa, yacni waxa weeye qofkani macrakat alxayaa,
sidii uu ula
loolanka nolosha siduu u fahmi lahaa, uu fahamkeega u yeelan lahaa, siduu sabir u yeelan lahaa nolosha, siduu ugu waxa weeyaan ugu diyaar garoobi lahaa noloshii, inuu qofkii ilmihii yaraa uu ku tababarto waxyaabaha wanaagsan, cafiska, inuu wax cafin karo, inuu sabir yeelan karo.
sidii uu
Haddaba leeg waxaasoo dhan ayuu markaasi waxa weeyaan keenaysa ilmihii marka waxyaabaha lagu barbaariyo, ilmihii wuu isbedelaya tarbiyadiisi. Sidoo kale waxaa isla bedelaya deegaankii iyo mujtamacii iyo bulshadii uu ku dhex noolaana way isbedelaysaa. Marka wada hadalka iyo sheekaysiga ay waalidku la sameynayaan caruurtooda maxay ka faa'iidayaan haddaba? Carruurtaada inaad la sheekaysato maxaad ka faa'iidaysaa?
Maxaa laga faa'iiday?
Carruurta in lala sheekaysto waxaa laga faa'iidayaa carruurtani waxyaabahay haystaan iyo waxyaabaha mushkilaadka haysta iyo siday nolosha u fahansan yihiin iyo siday wax weyn deegaankii ay u fahansan yihiin inaad ogaato. Oo mararka qaarkood caruurtu kugu sheegi maayaan si iska automatically intay waxaasaanu doonaynaa, waxaa laga yaabaa inaanay kugu odhan ama aanay cabiriba karayn waxa ay rabaan ay doonayaan. Waxaa kalood ka faa'iideynaa inaynu fahanno sawirka guriga ay ka aaminsan yihiin, qoyskooga ay ka aaminsan yihiin, aabbahooda ay ka aaminsan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu helaynaa. Eg waxa weeye markaynu leenahay waxyaabahaasaynu ogaanaynaa, ilmihii waxaa laga yaabaa aabbihii inuuba ka aaminsan yahay waxyaabo badan. Hadduu arko ilmo yaroo caruur aabbihii inuu ka aaminsan yahay inuu aabbihii bakhayl yahay oo ma garanaysa. Markaad carruurtii la sheekaysato eed waad dareemaysaa waxa uu gurigii uu ka aaminsan yahay, wuxuu adiga ka aaminsan yahay. Haddii waxyaabahaasi waxaad bilaabaysaa si aad u sixi lahayd.
Markaad ogaato.
Markaad ogaato carruurtii waad ka dhex helaysaa waxay kaa aaminsan yihiin gurigii. Markaad la sheekaysatay, eed ka warramayso, eed la fadhiisato, ayaad helaysaa. Wada sheekaysiga laftiisa haddaad xaaskaaga la wadaagto, iyada lafteeda waxyaabo badan Ayaad ka kasbanaysaa.
ayaad ka kasbanaysaa.
Iyaduna saas leeg waxyaabo badan ayay kaa kasbanaysaa.
kasbanaysaa, sax.
Ugu dambeynta, maxaa su-aashii baynu ku jirnay aynaan u wada sheekaysan waxyaabaha yani muhiimaddii baynu eegaynay. Iminka dunida waxaa ka jira wax la yidhaahdo qaswi thaqaafi. Alqaswi athaqaafi waxa weeye dhaqan berigii hore dadku Duulimaad maskaxdaaba jira.
Duulimaad maskaxda ah.
Berigii hore dadku qiyamka iyo caadaadka iyo dhaqanka waddankaa ka jira ama deegaankaa uu ku nool yahay ayuu markiiba iska qaadan jiray maxalliga. Weliba waxay ahayn dad ku ad adag dhaqankaa dad bulshadooda.
Waayo globalizationkan iyo cawlamada
dee dunidan ayaan isku
cawlamadan
dunida isu Furan baan jirin.
furmin.
Ayaanba jirin berigaa horeba.
Sax.
Iminkana dhaqankii iyo afkaartii reer galbeedku guri kasta way soo gashay. Markaa maanta maalin ay uga baahi badan tahay in caruurta lala sheekaysto ma jirto. Baahi fara badan baa jirta inaad caruurtaada la sheekaysato si aad ula dagaalanto dhaqanadaas. Yani waxyaabo khiyaaliya ayuu waxa laga yaabaa inuu ilmihii iska qaato, in ilmihii laga dhaadhiciyo.
Ilmihii markaa waxyaabahaasoo dhan ee qaswigu uu ku socdo ee duulimaadka lagu yahay maskaxdiisii, in aad markaa wax badan ka ogaatid, wax ka bedesho, waa inaad la sheekaysataa. Waxyaabo badan oo dee kheyr caadiya oo khuraafiya ayuu markaa aamini karaa.
Sax.
Haddaba waxyaabaha keenaya dee inaynaan wada sheekaysan, carruurtii inaynaan la sheekaysan, inaynaan dood la wadaagin, walaaladan bal u dayn doona.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Kolley baabkaas caruurta iyo mushkiladaha u waaweyn ee jira ee xagga in wax isweydiinta iyo ubadka in wax la weydiiye iyo in doodahooda la dhegeysto, mashaakilka u waaweyn ee haystaa waxa weeyaan qaabka tarbiyada oo ilaa hadda aynu qaab taqliidi ah Aynu ku wadno.
aynu ku wadno. Sax.
Walidaalik waxaa laga yaabaa aabbuhu wuxuu doonayaa inuu tarbiyada u wado sidii aabihii
Aabihii
U soo tarbiya.
usoo tarbiyadeeyey.
Iminka dunidiina, Cabdiraxmaanow, way isbedeshay.
Way isbedeshay. Isbedel baa jira.
Siday u jirto.
Bal aan u gudba ninka la yidhaahdo Cabdilbaasid, bal inuu isaguna buugga waxaad ka soo akrida, bal inaad noo faa'iideyso anigii daawadayaasha.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan walaalahayga ila wadaagaya barnaamijka. Dhab ahaan mawaadiicda noocan oo kale marka laga hadlayo waa mawaadiicda qaban karaya in ay ummad isku bedesho. Leesh waan isweydiina? Liannu alusra alqawiya ay wada hadli karaysaa, ay sheekeysan karaysaa, ee afkaar kala duwantay iskula soo fadhiistaan, isfahmaya. Usradaasi waxay dhalaysaa mujtamac mutafaahim iyo awoodaya inuu wax bedelo, liannu usrada qawigii waxa weeyaan waxaa la helaya mujtamac qawiya baa la helaya. Okay, Xoog badan baa la helaya.
Xoog badan.
Okay, markaynu inaguna ka hadlayno caalamka imika, waxa la isweydiiyaa sidee wax loo bedelaa, sidee jiilkan soo socda loo bedeli karaya, jiilkan soo socda sidee loo bedeli karaya, amba ummadi sidee wax isku bedeli karaysaa? Ogaada, haddii aanay usrada hagaagin, wax hagaagaya ma jirto. Buuggeeni aanu soo noqono. Adoctor Cabdilkariim Bakaar waa ragga aadka ugu xeega dheer in ay ka hadlaan, bugaagtooduna aadka ugu badan tahay in jiil la helo, jiilka la hadlaya, maxay hayday, qoysaska la hadlaya. Leesh? Liannahu waxa dhacaysa ummaddaasi waxay ku hagaagaysa inay ku badbaadaysaa waxa weyaan usradaas. Okay, sheekheeni walaalkeen Axmed wuxuu ka soo hadlay laba mawduuc. Maxaynu dee loogu baahnaanaya xiwaarka baa wada hadal iyo muxuu waajib inoogu yahay? Wuxuu soo sheegay asbaab badan, wuxuu soo sheegay mawaadiic badan oo haddii waajibaysa in la wada hadlo. Kalaamkiisa halkii ugu dambeysay aan nuqdad yar raaciyo oo Cabdiraxmaan oo ka dhawaajiso ahayd, maxaa keenaya horta in uu jiilkan cusubi uu la tarbiyad noqon waayo jiilkii hore? Marka la eego waay, waxa wuxuu yihi walaalkeen Axmed, waxaad arkaysaa wiil aan aabihii la maskaxayn, la fikrad ahayn, la dhaqan ahayn. Leesh? Maxaa sababay? Markaynu sababeynay alqaswa alfikri baan odhanay, duulaan lagu hayo maskaxda bulshada soo socota. Bulshana waxay ka kortaana waxa weeyaan waa dhalinyaradeeda iyo sidii kolba qoyskaas uu badbaado. Waxaa dhacday fikirka, maxay uga duwanaadeen jiilkani jiilkii hore, maxay uga duwanaadeen dhaqankii? Ayuu walaalkeen hadalkiisa ugu dambeeyey. Kelmad yar baan raacinay halkaas. Waxay uga duwanaadeen, uu Cabdiraxmaanna yidhi, aabbayaashood baa waxay u aaminsanaayeen tarbiyaddii aabihii ku soo tarbiyadeeyey inuu isna ku tarbiyadaynayo. Caalamkeena iminka jira wax kasta waxay leeyihiin tawaabit iyo mutaqayiraat.
Wax bimacnaa isbedelayn.
Wax isbedelaynoo sugan.
oo Ilaa ka awow ka awow Sidaasun ahaanaya.
sugnaanaya. Saasun ahaanaya, oo ka mid ah tay ugu horeysaana tahay dhaqankeenii fiicnaaye islaamka ah waafaqsanaa.
Wax dynamic oo isbedela.
Iyo wax isbedbedelaya oo waktigii kolba lagu jiro isbedbedelaya.
Haddaba siday u jirto wax kasta ay u leedahay wax isbedelayo waxaan isbedelin ayay u leedahay tarbiyada ardayda ee dhalinyarada la tarbiyadaynayaana, wax isbedela iyo waxaan isbedelin oo ku salaysan waktiga markaa la joogo. Oo haddii aan imkaan ku tarbiyaday inankayga berigii la joogay bawaadida iyo miyiga markii la joogay iyo magaranaysaayey 90, 70-adii iyo 60-adii iyo 80, maxaa ahayd, 50-adii, dee wadcigii berigaa jiray iminka ma jiro.
Bulshada lama jaan qaadi karo marka.
Bulshadii markaa lama jaan qaadi karayo.
Lirob waxaa laga hayaa dadkii salafka ah ee horaa, waxaa laga hayaa qaar ka mid ah: rabbuu liabnaa'ikum zamaan geyra zamaanikum.
Ya salaam.
Yacni wakti aan waktigiinan ahayn oo kale caruurtiina u barbaariya.
Caruurtiina maasha Allah.
Bimacnaa zamankan ay maanta idinku idina nool yihiin wakti aan ahayn oo iyagu ay gaari doonaan, laakiin idinku aan idin gaadhin,
Waka aanay gaari jirin. Taasi waxay sababaysaa inuu inankii hore uu la qabsado caalamkan uu ku jiro. Laakiin haddii aad tarbiyadii hore ku tarbiyadayso, time bay ku qaadanaysaa inuu soo gaaro jiilkiisa. Okay, in badan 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 mashaakilsha ustarka haysta iyo khaasatan markii laga hadlin meelo kaleba, mujtamacageena Soomaaliga ah waa ku qariib caaila xiwaar gasha. Iskaba daa inay qariib noqoto, amba wax lala yaabo ay noqoto. Yacni waxa weeyaan markaad laga hadlo caawo shirba reerka xaafadaydii baa laho, markaa mashquul baan yara ahaye, hooyiyo aabiyo familigii baan la yaro kulmaya, asxaabtii dhalinyaradii baa kula yaabaysa. Leesh? Liannu waxay nahay jiil aan amba bulsho, waxay nahay bulsho aan la yani aan ku soo tarbiyadoobin markii hore amba aan la qabsanin maxaa ahayday in la wada sheekaysto.
Bulsho aan
Okay,
oo reerku meel isugu yimaado.
oo reerku meel iskugu imaada. Dadkan kalena waxay ku horumareen caalamka kale in hormaray amba caalam algharbi wuxuu ku hormaray waxa weeyaan fursad baa la siinayaa inankii yaraa inuu hadlo.
Waan halkaa waxaa welibana muuqan karta, waxaa muuqan karta ilmuhu wuxuu ku baranayaa, xataa wuxuu ku baranayaa qaabka loo hadlo, wax loo jeediyo,
wadahadal wadahadalka.
Sax, sidii maasha Allah waka
wax loo niqaasho oo looga doodo ayuu ku baranayaa.
Cabdiraxmaan, qofku ilmaha yar marka laga hadashiyo waxyaabuhu helaya waxaa ka mid ah kalsooni inuu helo, thiquu helaya.
sax waka thiqa noloshana.
Sidoo kalena wuxuu helayaa mas'uuliyad buu dareemaya, oo dadka markuu la hadlaayo hadalkiisaasi waxa ka dhalan doona uu ka fikiraya.
Sax,
Marka hooyadii iyo aabihii iyo waalidkii uu la soo sheekaystay oo haa, marka wuxuu dareemi karaa markuu dadkii la hadlaayo uu bulshadii ku horta mas'uuliyaduu dareemaya, qaladkiisana uu dareemi karaa.
in badan la soo sheekaystay oo la qabtay oo la saxay oo la hagaajiyay in badan dareemi karaya.
Marka waxa weeye waa qof tababaran weeye ilmihii
Tababaran baa ka soo baxaya qoyska dhinacaas
Haya
qoyskaa ka soo
ka soo baxaya.
Cabdibaas,
dhex baxaya.
Okay, haddaba markaynu ka soo hadalnay maxaynu u wada hadlaynaa iyo muxuu waajiba noogu noqday, haddana mid kale barnaamij weyn weyn ayaa la hor yaalla waalidka marka la wada hadlayo. Ay dhali carruurtii kaba soo qaad, waa la helaba family wada hadlaya. Okay, aynu wada hadalno, laakiin siduu wada hadalkeenu u noqonaya mid midho dhale, mid midho dhal leh siduu u noqonaya?
mid midho leh,
Cabdilwaasi, intaan halkaa aanad gelin, iminka bulshooyinkeenan hadda jira waxaa jira mashquulkiiba badan.
Sax waka
Aabbihii waxaa laga yaabaa inuu saacado badan shaqeeyo oo aanu jaanisba u helin inuu reerkiisa iyo caruurtiisa uu kula sheekaysto.
sax, waan gartay,
Mararka qaarkood waxaaba dhacaysa in hooyadii lafteedu ay shaqo u baxdo.
waan gartay.
Taasina waxay noqonaysaa mashquul inay ka mashquulaan inay wada
Iyo problem kale ku soo kordhay inaanay reerkii wada fadhiisaninba.
laakiin taasi ma noqon karto mubarir, bimacnaa wax lagu banayn karo in laga mashquulo
laakiin waa waxyaabaha inaga hortaagan hadda.
Mashquulo.
ubadkii.
Horta sheekhaygii marka mubariraadku way badan yihin, yacni in cudurdaaro fara badan la helo way badan yihin. Insaan ahaana innaga waxaa nagu abuuran inuu alinsaanu naftiisa waxa ku abuuran iqtisaadi inuu ahaado, 90-kaba inuu cararo un uu risqiga daydayo.
Carruur oo uu dayday.
Mujtamaceena Soomaaligana aad waxaan ugu arkay, aad ugu arkay, Ilaahayna waalidkeena ha ka abaalmariyo intii ay dadaaleen. Wallahi aad bay inala dadaaleen, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma in waxaan maanta ku sugannahay waxa weeyaan intii ayna nala dadaaleen. Allah ha xafido intii dhimateena, Allah ha naxariisto.
Aamin.
Mujtamaceena Soomaaliga Waxaa keliya ee ina haysta ee inoo diidaya in la wada hadlaa waxa weeyaan adduruuf imika taagan, oo inankii aabbihiiba wuxuu ku mashquulsan yahay 90kiiba, uu sarfayfin ugu jiraa, uu taxadiyaad ugu jiraa, waxa weeyaan si uu caruurtiisii reerkiisii u kafaalo qaado, uu uga kafaalo qaado inay dadka wax weydiistaan. Taasi waa mubararka ugu weyn amba waa waxa ugu weyn oo cudurdaarka weyn ina hor yaalla. Taa marka laga imaado oo la soo jebiyo, waxaan u baahannahay barnaamij badan in dadka in badan lala hadlo si dadku at least u soo fadhiistaan. Kadib markay fadhiistaan waa in la wada hadlaa. Markaa la wada hadlo, aabbuhu sideebuu u manage garaynaya amba hooyadii sideeba u manage garaynaysaa fadhigaa kal fadhigaa la fadhiyo. Anigu buugga markaan akhriyey, bugaagta aada ii soo jiitay bay ahaayeen marka laga hadlayo qoyska iyo sida loo badbaadinayo. Wuxuu odhanayaa sheekhu, doctoorku wuxuu odhanayaa, haddii aan doonayno in la helo qoys fadhiistay oo markay wada fadhiisteen uu ka soo baxo kalfadhigoodaasi Sidii midho.
Midho.
Waayo sheekha inoo sheego Axmedo, alxiwaarka iyo jidaalku way kala duwan yihiin. Alxiwaar tacriifkeeda waxaa ku jirta marka la qeexayo, waxaa ku jirta qofkan aad la xiwaarka la gelaysaa mawadda kaa dhexaysa at least, laakiin kan jidaalka waad ku adkaynaysaa, jidaalkan wax opposite waxbaad isku adkaynaysaa, laakiin xiwaarku waxa weeyaan mawaddaa ku dhex jirta, waa la wada fadhiisanaya. Markii la wada fadhiisto waxaa loo baahnaanayaa in uu barnaamijka ka soo baxo midho dhal, inankii yaraana uu wax ku qaato. Okay, asbaab baa haddaba amba steps baa u horyaala waalidka si uu u midho dhaliyo. Ka hore waa in uu waalidku uu siiyo xorriya mutlaqa ah. Marka intaa la fadhiyo xorriyad furan waa inuu inankiisa yar siiyaa, oo ah inuu mashaakishiisa ka hadlo, wixii isaga problems haysta, wuxuu ku fikirayo. Waa inuu la tashado aabihii markuu markaa lala fadhiyo, bal su-aasha bartaniyo barnaamijka ka warrama, yani haddaynu sidaa u dhigna ka warrama.
Dhiirigelin waa in la sameeyaa.
Dhiirigelin, Thiqa binafsi, naftiisiibuu ku kalsoonaan inankiina. Marka waa in loo sameeyo inay markaa la fadhiyo kalfadhigaas, waa in inanka yar la siiyo horta wuxuu ku aldo.
Dhiirigelin loo sameeyo.
Waa in aan laga dhigin kelmadii barnaamijkan ku bilownay maxkamad, oo markaad soo fadhiisano kaba soo qaad familiguu fadhiistayba, markayn soo wada fadhiisanay aanad odhan kelmaddaas saasay noqonaysa, adigu gaariga maba wadi kartid ba anigoo ku amran mooye, inankaaga weynaad ku tiraahdo cumruhu 20 sano jir, maba wadi kartid gaarigaan yacni adigu khaladkaasaad gashay.
Adigu khaladkaasaad gashay.
Adigu maxaad intaa u manage garan kari weyday? Hooyadii ku dhaxanaato amba hooyadii ay aabbihii ku tiraahdo, ku dirto inankii, oo yacni meeshiiba ay noqotoba dood, maxkamad ay noqoto.
Maxkama.
Maxaa dhacaya? Halkii looga fadhiyey in ay isjeclaadaan reerkiiyo la wada hadlo, tanaafur baa dhacaya. Marka waxaa loo yaro baahan yahay in kaayaro dhex galo in uu aabbihii uu garto stebiskaas amba stebiska inuu qaado si u midhan yeelan lahaa kalfadhigaasi.
Si midho u yeelan lahaa.
To kalena waxaa jirta kalfadhigaasi waxay u baahan tahay aadaab amba makhmaliga waxaa la yidhahdaa xiwaar raaqi, mid raaqiisi loo yeelan karaya. Bacd al usar waxay sameeyaan kalfadhiga waxay ku beegaan markay arkaan dee inay dadkiiba ay mashquul kale yahay, kanu cararayo, kanu hawl ku jiro, tani hawl ku jirto, waxay ku beegaan qadadii amba xilli la wada cashaynayo amba xilli la wada qadaynayo. Waxaa dhici karta inta la isku diido lagu kala kacanta cuntadii. Marka waqtiga ugu munaasibka ah ama markaad doonayso in uu barnaamijkaagaasi uu noqdo barnaamij midho dhal,
Midho dhal.
Aada u sarreeya.
waa in aad hesho aadaab, waa inuu yeeshaa, waa inuu raaqi noqdaa, si yaroo taxadirnimo ay ku jirto, waa xiwaar haadi waa in la helaa, waa in ma garanaysayay aktar min mawduuc waa inaan laga hadlin, waa in mawduucaas laga sii hadlayo, waa in la sii qoondeeya, waa in ma garanaysa hadalkii laysiisiya, waa in fikrad fiican hadduu inankii keeno lagu ammaanaa, lagu yirahdaa maasha Allah, wallahi halkaa awaad asiibtay.
Xiwaar haadi. Lagu ammaano.
Muxuu moodaya inankii yaraa? Maasha Allah, caqliyan buu u koraya intaanuu ku korin jismigiisa. Markaynu ka hadlayno mawduuca usarka iyo kalfadhigooda iyo barnaamijtooda iyo howlahoodaasina waxay ku xidhantay wax kale kuma xidhana.
Aabbaha iyo hooyadu intay leeyihiin cilmi iyo intay wax barasho ay ka gaareen, aqoontooda gaarsiisantay, kelmadda aqoontooda intay gaarsiisantahay.
Aqoontooda ay dhisan tahay.
Waxaad arki kartaa aabbo dugsigii hoose ku baxay, inankiisuna dictoraa uu ka diyaariyeyba, matan oo kale wuxuu gaadhay master amba PhD buu ka diyaariyey facultyada ugu adag. Bal markay soo wada fadhiisano, at least inankan wax badan bu akhri. Marka aabihiis irahdo la yara hadal, kelmadii horena aan ku noqone, uu aabihii ka haysto tarbiyadii aabihii haysto, sida reerkaasi isku fahmaya amba.
Bimacnaa haddaynu si kale u cabirno, waxaa jira wada jaanqaad baan jirin usrada dhexdeedii oo waa la kala dheereeyey.
Sax, usrada dhexdeedii. Ha,
Aabbayaashii, mawaalidkii waxaa lagaga tegay meel, xataa qaab fikirkii, tiknolojiyadii, wax kasta oo qeybihii nolosha ka mid ah yacni waalidkii waa lagaga tegay.
waa lagaga tegey, waa lagaga tegey.
Waxaa laga yaaba waalidku ilaa hadda inuu maraayo inuu leeyahay mobilkiisa inaanu ka soo saari karin lambarka cidda uu wacayo.
Karim, waa mushkilad weyn oo ina haysata aan kaa yara dhex galo.
Haddana markaa waalidku taa inuu ku baraarugaana waa muhiim.
Ha, haye,
Qofkii kale isaga aqoonta lahaana, qofkan kale ee in isaguna ku xisaabtamo siduu wax uga dhaadhicin lahaa, isagana wax saaran adaabtaad sheegaysana inaan laga tegin.
ha, maasha Allah. Sax,
Marka horena waxaa iyaduna muhiima suu midhodhal u noqdo in meel bii'o ku habboon la diyaariyo oo lagu wada hadli karo.
sax, sax. Waka oo aan dee cuntadii iyo meeshii iyo xilli aan
Ha
Waa ka sheegay sax.
magaranaysaa dadku kala caysan ha aanay laga. Okay, haddaba halkaa aan kaa yara dhex galo.
waxaan kalen ku dari lahaa. Okay,
Halkaas markaan marayno ay jiraan waalidkii iyo carruurtii inay ku kala tegsan yihiin aqoon iyo fahan iyo barnaamijyo ku kala tegsan yihiin.
aqoonti
Waxaa laga yaabaa in cagsigu dhacdo, aabuhu yahay dictoor weyn oo magaalada ku weyn, inankiisna waxbarashada kaga dhacay dugsiga hoose. Markaan soo fadhiisiiyo, macalimiin kala u soo sheekeysayoo suuqiibuu hore u galay ki yara. De aabihii markuu socda caqligiisii la hadal wuu ku adkanaya. Marka xiwaarkana waxa ugu weyn oon ilaawey in uu miro dhalo waa in qofka caqligiisa lala hadlaa. Markaad caqligiisa la hadasho, wakaa caqligiisa la hadal.
Khaadibu nnaasa biqadri cuquulihim.
Markaad caqligiisa la hadasho, qofkan waxbuu fahmaya. Bulshadeenuna marka ay usradu adkaato, ay qoys kastaaba uu isku noqdo, uu dib u manage gareeyo lifekoodii khaaska ahayd, waxaa inoo soo baxaya in few years meel weyn oo la gaadhayo, insha Allahu tacaala.
Cabdilbaasid, aad baad u mahadsan
qodobka
Aad baad
tahay.
aan ku yaro daraya si uu midhodhal u noqdo waxa weeyaan wada hadalkaasi mararka qaarkood qofkii isagoo xaalad kale ku sugan oo tusaale ahaan oo kale ama shaqo ku sugnaa ama xanuun ku jira, in wada hadal iyo dood loogu yeedho iyaduna waxay keenaysaa in midhodhal aanu noqon.
mahadsantihin. Sax,
Wakti munaasibada bimacnaa in loo yeelo
Wakti munaasiba in la siiyo.
waka, maasha Allah, aad baad mahadsantihin.
qodobkaasay raacaysa. Waxaynu kolley buggii wax badan baad ka tilmaamteenoo qoraagu waxyaabihii uu sheegay ka mid ahaa.
Sax, sax,
Qodobada ugu muhiimsan ee markuu ka hadlayo gabagabada buugga, qoraagu wuxuu ka hadlayaa xiwaarka
sax, sax,
lamaanaha dooda dhex maraysa iyo wadahadalka dhex maraya ayuu ka hadlaya.
maasha Allah.
Marka wuxuu sheegayaa dhowr qodob oo muhiima haddii aan dul maro. Wuxuu sheegayaa maqnaanshaha wadahadalka labada lamaane dhexdooda uu ka maqnaado. Wuxuu leeyahay waa daraasaad fara badan baa waxaa laga sameeyey dhibaatooyinka ugu waaweyn ee keena in la kala daalo, la kala tago, la kala niyad jabo, furniina hadhow uu yimaado lamaanaha dhexdooda oo waxyaabaha keena mujtamacaadka aad bay ugu keena.
Nacuudu billah. Sax,
Wuxuu sheegayaa waxa xiwaarka la yidhaahdo ama dooda lamaanaha dhexdooda ka dhacda wuxuu ka ilaaliyaa mashaakilka qoysaska dhexdooda ka dhaca ayuu ka ilaalinaya. Waxaana arrinta noocaasi ay tusisaa imanka nin dhalinyarahoo ah istaqaanaan ood issheeka fahantaan, haddii mushkilada ay kaaga timaado oo uu wax kugu sameeyo oo hadal kaaga soo dhaco, waxaa laga yaabaa inaanad aad u weyneyn inaad iska labto.
Waad liqaysaa markiiba.
maasha,
Laakiin qof aanadun weligiis aqoonin ama aanadun issheeko aqoonin, markuu kelmad kugu yidhaahdo naftaada way ku weynaanaysa.
Wax kalaad sawirinaysa.
sax.
Marka lamaanaha hadday guriga wada joogaan oo wax ay jirto wax la yidhahdaa thaqaafata samt, thaqaafo iyo aqoon aamusitaan ah oo qof kastaaba Halkiisa inta la isweydiiyaa ay tahay oo keliya kelmadaha daruuriga. Waxaa saa dhammaaday bay hooyadu leedahay, shaygaasaa loo baahan yahay. Odaygu wuxuu leeyahay shaygaa hala sameeyo, ninkaasi hawsha ha sameeyo, adigu waxaa samee, khalaas.
Bii'a caskariya, bii'a jaafa bay noqonaysaa, waa meel qalalan.
Ha oo qalalan. Marka bimacnaa haddii in yar khalad yari uu dhaco, waxaa dhacay labadii qof inay isku buuqaan.
Qofka saaba waayihiisa laabta ku haysta.
Sax.
Waxaa saasoo kale uu tilmaamayaa qodobada aadka u cajaa'ibka qoraagu uu tilmaamaya ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka xiwaar iyo wada hadal uu jiro, waxaad ogaataan buu leeyahay in ninkiiyo gabadhu ay kala duwan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin baahida ay u qabaan xiwaarka iyo wada hadalka,
Sax.
inay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin mid kastaaba dabiicaddiisa waxa weeyaan uu leeyahay. Marka arrimo saasoo dee muhiim ay u ah ayuu tilmaamayaa.
Ayaa looga baahan yahay.
Kolley waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenaynu maraynaa. Waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha muhiimka ah ee lamaanaha wadahadalkooda u muhiimka ah. Waxaa ka mid ah mid kastoo ka mida labada lamaane waa inuu ka kala fahmo dabeicaddiisa
Maasha Allah.
oo uu yaqaano nafsiyadiisu, waa fahma nafsiyaad, bimacnaa inuu nafsiyadiisa fahmo,
Sax. Marxaladda markaa uu marayo iyo dabcigiisa caadiga uu marayo.
dabcigiisa caadiga ee nololeed inuu fahmo.
Sax. Waa inuu sax.
Waayo waxaa laga yaabaa ninku kelimaad fara badan uma baahna, laakiin gabadhu hadal badan bay soo deynaysaa.
Waan gartay.
Gabadhu aamus uma baahna, isaguna hadalkiisu wuu kooban yahay.
Haye. Oo mushkilada waaweyne haysta labadii.
Ha, bimacnaa waa nafsiyadda ninkaas sidan ahba dabcigiisa.
Sax sax sax.
Bimacnaa akthar kelimaadka u badanna gabadhu way hadlaysaa, way hadlaysaa, way hadlaysaa. Waxaa saasoo kale ka mid ah ninku haddii uu hawl ku mashquulsan yahay, lagama yaabo xiwaarka gabadha inuu dhegeysto.
Sax. Waqti munaasaba ma haba
Ha, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo hawl haysa inay haddana ay ku dhegeysato waxaad ku hadlayso oo ay si fiican kugu jawaabto welibana.
barnaamijka hawsha ku. Maasha Allah.
Marka inuu yidhaahdo anigoo hawl ku hayaad waxay weydiinaysaa, anigoo sidan iyo sidan waxaan samaynayaad waxay weydiinaysaa. Waa meelaha laysla fahmi laayahay ilaa hadda. Barnaamijkeenii kolley waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Weheliye.
Sax.
Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibadayba sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.